Dagaal xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa ilaa iyo haatan ka socda furimaha hore ee maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobta sida tooska ah dagaalku uu uga socdo iyo weliba khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, ayada oo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan xaafadaha magaalada Laascaanood. Muuqaalo si hordhaca looga soo duubay goobta dagaalku uu ka socdana waxay muujinayaan in dagaalku haatan si toos uga socdo xerada Gooja Cadde oo ah goobta ciidamada maamulka Somaliland ay isku aruursadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ay ciidamadooda weli ilaalinayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqeen, sidoo kalena ay ku jiraan isdifaacitaan. Waxay maamulka Somaliland ku eedeeyeen dagaalka halkaasi ka socda inay soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa huwanta ee halkaasi ku sugan, waa sida hadalka u dhigeen. Halka dadka deegaanku ay sheegeen in weerarka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo abaabul xoogan iyo weliba sidoo kale gurmad ballaadhan uu shalay ka soo gaaray dhanka magaalada Hargeysa. Si kastaba, dagaalka ka socda magaalada Laascanood ayaad moodaa in uu dib u laba qarxay, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay uu halkaasi wax ka jirin wax dagaala, walow halkaasi ay soo gaadhayeen gurmad ballaadhan oo dhinacyadu ay helayeen. Dhanka kale, Etoobiya oo waanwaan dhexdhexaadina ka waday dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba ku guuldaraysatay, iyadoo weliba Etoobiya ay saraakiil ee ka tirsan sirdoonka waddankeeda ay usoo dirtay dhanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale garaadada iyo isimada, kuwaasi oo ay kula kulantay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna waxay war ka soo saareen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayagoo weliba sheegay in Laascaanood iyo gobolada ACC ay tahay goosdambeedka maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeysayba Somaliland ayaa eedeymo kulul u jeedinaysay maamulkaasi, kaasi oo ah in ay dagaalka qayb ka tahay, sidoo kaleetana ciidamadii Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo Somaliland ay u aragto inay ka tirsan tahay dhulkeeda. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay ee dagaal xoogan ayaa haatan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo labadii beri ee ugu dambeysay uu halkaasi ka jirin wax dagaala, walow uu jiray dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba abaabul ay markaasi wadaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysayba gurmad xoogan iyo weliba hadallo markaasi istimaaca ka soo saaraya dagaalka halkaasi ku socda, iyadoo weliba shalayto ilaa iyo daraad la arkayey hubkii waaweynaa oo laga bixinayo xerada Goojacade, taasi oo dad badan ay u arkayeen inay Somaliland ka guureyso xerada Goojacade oo ah goobta kelita ee ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin magaalada Laascanood, ayaa haatan u muuqdo in ay soo rogaal celiyeen, sidoo kalena istaraatiijiyad dagaal oo cusub ay haatan dagaalka kusoo galeen. Si kastaba, dagaal xoogan ayaa haatan ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saddex jiho ayuuna dagaalku haatan si toosa uga socda. Dhinaca hawdka ee duleedka magaalada Laascanood waxaa ku dagaalamayo ciidamada ACC iyo ciidamo dhowaan uu la goostay Mahad Cambaashe, kuwaasi oo iyaguna ah shirqool halisa oo la rabay in lagu dhabarjebiyo dadka deegaanka, walow arrintaasi ay ka gaashaanteen ciidamada ACC iyo weliba kuwa huwanta. Dhinaca kaleetona waxa uu dagaal ka socdaa duleedka xerada Goojacade oo ah goobta ciidamada maamulka Somaliland ay isku aruursadeen. Dhinaca bari ee magaalada Laascanoodna waxaa laga soo sheegayaa iyada laftirkeeda in uu dagaal halkaasi ka socdo, walow dagaalkaasi un cuslayn, haddana waxaad moodaa in dagaalka xooggiisa uu si toosa uga socdo duleedka xerada Gooja Cadde oo ah goobta kelita ee ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, marka laga reebo ciidamadan Mahad Cambaashe uu la goostay dhinaca hawdka, kuwaasi oo iyagu la sheegay inayba wadahadal u socdeen maalmihii lasoo dhaafay garaadada iyo isimada iyo siyaasiyiinta ACC iyo weliba sidoo kaleeto Mahad Cambaashe oo asagu beel ahaan kasoo jeedo beesha Dhulbahante. Si kastaba, dagaal xoogan ayaa haatan dib ooga qarxay magaalada, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay wax dagaala uusan halkaa ka dhicin, ciidamada maamulka Somalilandna ay wadeen abaabul xoogan, dadka deegaankana ay helayeen gurmad ballaaran oo uga imaanayo dhanka maamulka dariska ee walaalaha yihiin ee Puntland. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa in ay kasii darayso, waxaana jiro khasaare baahsan oo ka dhashay dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa haatan isa soo taraya khasaaraha in uuba si toosa u saameeyey qaybo ka mida xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiic aad u tira badan ayayna ciidamada maamulka Somaliland ku garaacayaan bartamaha iyo weliba daafaha magaalada Laascaanood.
Madaafiicdan ee ridada dhexe ama markaasi hubka ridada dhexe ayaana lagu garaacayaa magaalada, iyadoo weliba shalayto garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo warbixin ama waraysi siiyey markaasi warbaahinta gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay u fureen wadada laamiga sifa ay halkaasi uga baxaan, sidoo kalena ay wadadaasi ugu cararaan. Waxaana uu sheegay in garaadka ciidamada joogo magaalada Laascaanood ee SSC ay u fududahay inay hareereeyaan oo go'doon ay geliyaan ciidamada ku sugan xerada Gooja Cadde, oo ah xerada kelita ee ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolada ACC. Dhinaca kaleeto, waxa uu garaadku sheegay in ay u fududahay in ciidamadaasi gam laga siiyo ama markaasi la go'doomiyo, la burburiyo fadhiisimaha iyo weliba goobta ay ku sugan yihiin, laakiin arrintaasi ay uga gol leeyihiin xeeritaan ay markaasi xeerinayaan in wiilal badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalkii ka socday magaalada Laascanood, haatanna aan loo baahnayn in dagaal kaleeto ayoo dhiig badan daadiyo aysan rabin inay la galaan maamulka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu garaadku shalay sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin xabad joojin kasta oo markaasi lagu dhaqangelinayo in gebi ahaanba wadahadal rasmiga ay yeeshaan maamulka Somaliland iyo weliba maamulka Khaatumo State, iyadoo arrintaasina ay ku soo aadayso xilli Itoobiya ay waanwaan ka dhex waday dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha ayaana haatan batay dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu iyo weliba maamulkuba ay xeerinayaan xabad joojin ay ku dhawaaqeen 3 isbuuc ka hor, taasi oo ilaa iyo xilligan aysan dhaqangelin ama aysan dhaqangelininba maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen inay ciidamadooda ku jiraan isdifaacitaan oo kelita. Waxaa weerarka jahooyinka faraha badanna soo qaaday ay yihiin ciidamada dadka deegaanka oo ayagu gurmad xoogan ka helayay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab. Si kastaba, dadka deegaanka waxay iyaguna sheegeen in weerarkii saaka ee dagaalka dhimashada badan sababay ee burburka xooganna magaalada u gaarsiiyey ilaa iyo xilligan ka socda magaalada ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, oo iyagu mar walba soo qaadi jiray weerarada gaadmada iyo weliba kuwa fuleynimada. Waxayna dadka deegaanku sheegeen in weerarkan uu ahaa mid fuleynimoa oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo ciidamadu ay ka qanimaysteen hub aada u tiro badan iyo weliba gaadi dagaal oo ay ka furteen. Si kastaba, dagaalka magaalada Laascaanood ayaa u muuqdo mid dib u laba qarxay kadib gurmad ballaaran oo maalmihii ugu dambeysayba soo gaadhaya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale dhinaca maamulka Somaliland laftirkooda gurmad xoogan ayaa uga yimid dhanka maamulka Somali andhehe ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaana mar walba taageero military la garab taagan Muuse Biixi, taasi oo iyadana uga gol leeyahay Ismaaciil Cumar Geele sidii dagaal kale uga qarxilaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dagaalkan ee ka socda magaalada Laascaanood kuma ekaanayo marnaba magaalada Laascaanood oo kelita, mar haddii dib ugu qarxay 2 maalmood oo halkaasi u taagnaa oo wadahadal markaasi dhinacyada laga dhex waday sidii lagu joojin lahaa dagaalka. Waxaadna moodaa dagaalku mid markaasi sii cusboonaanayo. Sidoo kaleetana qaar ka mid a isimada iyo garaadada oonu la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey in dagaalkan uu mar labaad ka qarxi doono magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera. Ujeedka ee dagaalkani ma aha oo kelita inuu ku ekaado magaalada Laascaanood oo burbur iyo weliba sidoo kaleeto khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkii ee 10 iyo 27da maalin ka socday magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay mid ka mid a garaadada ee ku sugan magaalada Laascaanood oo la xidhiidhnay in dagaalka ugu baaxadda weyn uu ka dhici doono magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera, kaasi uu qaadan doono bilooyin fara badan. Arrintan ayaana kusoo aadayso xilli dadka deegaanka ay heleen gurmad ballaadhan oo uga yimid dhanka beelaha ee degan gobolada maamulka ee Puntland, kuwaasi oo ayagu gurmad xoogan lasoo garab istaagay. Dhinaca kale, Etoobiya waxay gebi ahaanba ku fashilantay waanwaan ay ka dhex waday dhinacyada ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa shalayto saraakiil Abiy Axmed uu soo diray ay la kulmeen isimada iyo weliba garaadada oo markaasi ay kula kulmeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo wadahadalkii kadib dheer, wadahadal dheer kadib ay gebi ahaanba isku afkarteen in xabad joojin rasmiya laga hirgeliyo halkaasi. Laakiin xabad joojintaasi shuruudeedu ay ahayd in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba laga qaado Magaalada Laascaanood duleedkeeda, sidoo kalena la geeyo magaalada Oog, halkaasina wadahadalku uu ka dhaco, maadaama Oog ay tahay laba magaalo markaasi u dhaxayso labada state ama sidoo kaleeto stateka Somaliland State iyo weliba sidoo kaleeto Khaatumo State. Arrintaasna waxay tusaale cad u tahay in dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintoodu ay ka go-an tahay inaysan marnaba gorgortan aysan ka gelin statekooda ama markaasi Khaatumo State oo ah Khaatumo SSC State oo dagaal badanna uu ka dhacay, sidoo kalena dadka deegaanka ay u soo dhinteen, iyadoo weliba maamulka Puntlandna arrintaasi ay war xasaasiya kasoo saareen kadib eedeymo culus oo markaasi maalmihii ugu dambeysayba Somaliland ay u jeedinaysay maamulkaasi Puntland in ay ciidamadeeda Puntland ciidamadooda ay joogaan magaalada Laascanood, ayna yihiin kuwa dagaalka ee kula jiro ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kaleetana xasuuqa u geystay ama jabka u geystay ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland 31 sano ayay gooni u taagneyd, sidoo kalena ay dhisanaysay ciidamo iyo weliba hub casriyana ay kasoo daabulinaysay Etoobiya iyo weliba wadanka Jabuuti, laakiin waxaad moodaa in ciidamada ee dadka deegaanku ay ku jebiyeen 24 beri oo dagaal toosa uga socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba daawadayaal, dagaalkan waa dagaal xoogan oo ka baaxad weyn marka la fiiriyo dagaaladii maalmihii ugu dambeysayba ka socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba maamulka Puntlandna ay sheegeen in ay gobolada SSC yihiin gows dambeedkoodii, taasina laga dheehan karo inay Puntland diyaar u tahay inay ciidamo usoo dirto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo haatan uu dagaal xoogan ka socdo. Magaalada waxaa ku barakacay in ka badan ilaa iyo 500,000 oo qoys, halka dhaawaca uu haatan cagacagaynayo ilaa iyo 800 oo qof, dhimashaduna ay marayso ilaa iyo 250. Dhanka maamulka Somaliland dhimashada waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 350, halka dhaawacana la sheegay 580. Waxaad moodaa in dhaawaca iyo dhimashada ay badan yihiinba marka la eego khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka jiro dhanka maamulka Somaliland, oo iyagoo markaasi haystay hub waaweyn iyo weliba dowlad markaasi dhaqaalo iyo weliba saanad la garab taagan ciidamadooda, laakiin dhanka deegaanka waxaad moodaa in ay nafhurnimadii ay sameeyeen ay ku faa'iideen marka la fiiriyo jabka xoogan ee la gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dabcan kuma faraxsanin inay wiilal Soomaaliyeed ay ku wada dhammaadaan dhinacyada, laakiin haddanana waxaa lama huraana in dadku deegaanku ay isdifaacayeen oo markaasi nafhurnimadii iyo weliba geesinimadii ay sameeyeen ay sababtay in gebi ahaanba la jebiyo cadowgii baaxadda weynaa ee isku soo bahaystay xasuuqa gobolada ACC. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonno, waxaa idinka tegaya sidaas iyo ammaana Allah.